Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona kulamada Champions League caawa jira iyo weliba arrimaha kale ee newska ciyaaraha. Saaxiibayaal, aa ku hormara Champions League caawa. Champions League wareegga 16-ka ayaa soo laabanaya, saaxiibayaal. Lugtiisa koowaad ayaana la ciyaaraya. Kooxaha caawa ciyaaraya waxaa ciyaarta ugu soo horreeday dhexmari doontaa Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Galatasaray, ciyaar ka dhici doonta garoonka Galatasaray ee Turkiga ku yaala, saaxiibayaal. 2 saac iyo 45 daqiiqo iyagaa ugu horeeyaan, saaxiibayaal. Garoonkii buuqa badnaa ayaa Liverpool ay tegi doontaa, saaxiibayaal, caawa iyagoo Alisson la-aana. Alisson waa la xaqiijin kulankan uusan ciyaarin, saaxiibayaal. Marka Osimhen iyo Mamardashvili ayaa caawa halkaa isku wajihi doono, Van Dijk iyo Konate ay ka ilaalinayaan. Ciyaar xiiso badan waaye, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaaraha kale oo dhan 5 saac oo habeenimo ayay soo geli doonaan, saaxiibayaal. 5-ta saac oo habeenimo Atalanta ayaa soo dhaweyn doonta Bayern Munich, saaxiibayaal. Sidoo kale Newcastle United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kalena Atletico de Madrid ayaa ayna gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Spurs ama Tottenham, saaxiibayaal. Afartaa ciyaarood ayaa caawa jiri doonaan. Wixii kasoo baxa, saaxiibyaal, barnaamijkeena dambe ee caawa ayaan kaga sheekeysan doonaa ciyaaraha, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago arrimaha newska, aan toos u aadna, saaxiibyaal. Sida ay daabacda, saaxiibyaal, majalada The Athletic, guddiga u qaabilsan macalinka laga dooran doono Manchester United xil ciyaareedka soo socdo waxa ay la dhacsan yihiin, leeyahay, saaxiibyaal, qaab ciyaareedka iyo bandhiga iyo hogaanka sida uu hayo Michael Carrick, iyadoona ay leeyihiin qolka labiska ciyaartooyda siday iskugu xiran yihiin, xasiloonida ka jirta garoonka dhexdiisa, bandhiga iyo natiijooyinka ay sameynayeen waxay noqotaa, leeyahay, positive oo Michael Carrick kusii riixaysa inuu noqdo macalinka rasmiga ee Manchester United. Balse ayaa lasii raacinayaa, saaxiibayaal, Man United kuma degdegi doonto inay ku dhawaaqdo Michael Carrick inuu u noqonayo macalinkooda xiga. Go-aanka ugu dambeeya waxaa la qaadan doonaa, saaxiibayaal, markii uu soo dhammaado xilli ciyaareedka, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedka markuu si fully usoo dhammaado, kooxda meesha ku biyo shubata la arko kadib ayaa decision ayay ku qaadan doontaa, leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Carrick arrimo positive uu ka helaya gudaha Manchester, saaxiibayaal, inkastoo ay buuq kusoo fureen maalmahan qoladii hore ee saaxiibadiisii ahaa. Marka Carrick waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadda laguma dhawaaqi doono, laakiin wuxuu ku jiraa dadka ugu cadcad. War iskaga dhiiba Carrick, meeshaan macallimiinta joogtaba wax isaga dhaantaba kooxaha waaweyn xitaa ma joogaane. Dhanka kale, saaxiib yaal, Erling Haaland ayaa si buuxa tababarka ugu soo laabtay kooxdiisa Manchester City. Waxa uuna tababar la sameynaya kooxdiisa, taasoo ka dhigan, leeyahay, saaxiib yaal, in haatan diyaar u yahay in kulanka Champions League ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu soo bilaabo safka koobaad ee ciyaaraha. Xidigan ayaa habeen hore baraha bulshada qabsaday kadib markii uu muujiyey in shanshadiisa dhaawac uu soo gaaray, isaga oo dhahaya waxaa soo gaarsiiyey Mateo Kovacic. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xoogaa treatment iyo nasiino yar uu qaatay kadib, hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga tababarka buuxa ayuu kusoo laabtay, waana diyaar kulanka Champions League in la isticmaalo. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Alexis Mac Allister ayaan iska diidi doonin leeyahay haddii dalab kaga yimaado kooxda kubadda cagta Merengueska ama Real Madrid, hadba sidaad u garanayso. Xidigan oo haatan heshiis kula jiro kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo dhacaya 2028, mushaar ahaana uu ku qaato 150,000 toddobaadkii, ayaa la sheegayaa, saaxiibyaal, in Real Madrid usoo bandhigayso dalab macquul ah oo qarash fiican uu ku qaadanaya, kana fiican lacagta haatan uu ka qaato kooxdiisa Liverpool. Waxaana leeyahay maadaama Liverpool haatan aysan wax wada xaajooda kula jirin xidiga, isagu uu xaqiijiyey, aabihii xaqiijiyey, ma diidi doono haddii dalab rasmiya kaga yimaado dhanka iyo Real Madrid, oo waxa uu dhihi doonaa yes ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Real Madrid ayay ku xirantahay, saaxiib, xil ciyaareedka markuu soo dhamaado, waxayna ku jirtaa kooxaha baahida weyn uu qaba in qadkooda dhexe ay xal u helaan xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Dhanka kale, saaxiib yaal, caawiyihii hore ee Liverpool ee Jurgen Klopp, ninka Pep Lijnders lagu magacaabo, haatan ah caawiyaha Pep Guardiola ee Manchester City, ayaa la filayaa inuu touchline isagu macalin ka noqon doono kulanka Liverpool iyo Manchester City FA Cup-kaas wajihi doonaan. Sababtu waxay tahay in ganaax uu ku seegi doono kulankaas, saaxiibyaal, tarabuunkan uu ka daawan doono tababara Pep Guardiola, kaasoo ganaax qaatay kulankii ugu dambeeyey ee kooxdiisa, saaxiibyaal, usoo baxday FA Cup-ka. Dhanka kale, saaxiibyaal, Hansi Flick, macalinka Barcelona, ayaa sheegay, saaxiibyaal, in Cubarsi oo daafaca dhalinyarada Barca daafaca kaga ciyaara uu yahay Lamine Yamalka daafaca. Haddii Lamine uu yahu leeyahay da'yarka ugu halista badan waqti xaadirkan kubadda cagta ee weerarka garbaha, sidoo kalena Cubarsi waa Yamalka daafacyadu dhaha, macnaha daafac dhalinyaro ah oo isaga ka horeeya haba yaraatee kubadda lacagta ma jiro uu leeyahay, isaga ayaa number one ah. Sidaa daraaddeed labadoodaba waxay u muuqan doonaan mar mar ka dambeed ay sii koraan in Barca ay isku dheelitiri doonaan uu leeyahay, daafaca dambena ay haystaan ciyaaryahan khatara.
Halka weerarkana sidaasoo kale uu yahay. Marka Cubarsi adiga ma kula muuqdaa sida Yamal oo kale inuu daafacyada ka yahay? Bal qaybta commentiga ugula soo wadaaga, saaxiibayaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Rio Ferdinand ayaa la weydiiyey sida uu u arko bal hadalkii Paul Scholes uu jeediyey, saaxiibayaal, aan dhehe uu kusoo qoray barihiisii kulankii guuldarada ee la kulantay United. Wuxuu dhahay, markii sidaas warbixinta aan u arkayba, durbaba waxaan wuxuu dhahaa Scholes, Scholes haye see wax u jiraan eri yiri, sababtaa wax ereyadaasoo kale kamaana filaynin uu dhahay. Kadib ayuu ii sharaxuu dhahay, wuxuu dhahay Rio Feri, aniga kama wadin in rubbish macalinka uu rubbish yahay, yacni macalinka inuu liito kama wadin, laakiin waxaa hadafkeegu ujeedadeedu ahayd kooxda guulo way gaaraysa, laakiin afarta ciyaarood u dambeeyday bandhig fiican ma aysan sameyneynin. Kulankii West Ham, kii wuxuu dhahay Tottenham, kii Everton iyo kan u dambeeyey oo ay guuldarada la kulmeen. Inta kale laba kulanna waa ay guuleysteen, kulanna bareej ay heleen, halkii kii kalena ay guuldaro la kulmeen. Marka waxaa iri uu dhahay, hadafkeygu wuxuu ahaa afarta kulan u dambeeyday in bandhig ahaan aysan kooxdu fiicneen oo rubbish ahaayeen natiijada inkastoo ay helayeen. Marka taasi ujeedkaygu ahayd maane ma u soconin inaan Carrick aan aflagaadeeyo, leeyahay, saaxiibyaal. Intaa kadib reality markaa ka hadla, wuxuu leeyahay labada nin isma dagaashano, dagaal hoosoo ka dhexeeyane ma jiro, anaa idin xaqiijinayo, midba midka kale ayuu respect u hayaa, uu leeyahay. Marka sheekadu halkaa ha ku dhamaatuu leeyahay, horaha looga socdo Rio Ferdinand. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa bartiisa YouTube-ka ku xaqiijiyey in Manchester United baahi weyn u qabtay inay soo qaadato xidig garabka weerarka ciyaara. Wuxuuna sheegay target number one. Weliba kulankii ugu dambeeyey uu leeyahay ee kooxda RB Leipzig ee ciyaarta, waxaa garoonka ku sugnaa qolada Scoutiska ee daawada ciyaartooyda indhaindhayaasha Manchester United ka socday. Muddo ayaynu daba socdeen datada xidigan iyo weliba bandhigiisa inay qiimeyn ku sameeyaan. Weliba kulanka goolka kooxda ee dhalisay isaga ayaa dhaliyay. Marka bandhig ahaan xidigan marba marka dambeedo aad buu usoo fiicnaa, waana 19 jir leeyahay, saaxiib yaal, da-da 20aad usii socdo. Ciyaaryahan farsamo badan, orod badan, xawaaro badan, Ivory Coast u dhashay. Isagii ama Diallo aan xasuustaa qaranka Ivory Coast inay labada garbood uga ciyaarayeen. Marka wiilkan aad bay Manchester u qiimeynaysaa uu leeyahay, laakiin isaga keliya ma ahan, ciyaartooy kalena way baadi goobaysaa, qadka dhaxana muhiimada u yahay. Laakiin wuxuu leeyahay Michael Carrick siduu shirkiisa ku sheegay, waa muhiim inay ciyaartooy garab soo qaataa. Marka Yan Diomande ayaa ah number one target Manchester United ciyaartooyda ee garabka weerarka rabta inay u qaata, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wararka kale ee Manchester laga qorayay waxaa qayb ka ah iyagaa suuqii ku batane. Waxaa la leeyahay waxay ku listiga ku darsadeen xidiga lagu magacaabo Ibrahim Sangare, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. 28 jirkan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest ayaa waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in United ay dooneyso haddii ay weyso xidiga kale ee ka garab ciyaara ee lagu magacaabo Elliot Anderson ama uu qiimihiisu zaa'id ku noqdo. Anderson haddii waayaan, waxay u arkaan, saaxiibayaal, Ibrahim Sangare inuu noqon karo number 6, buuxin karo booska Manchester United ee baahida weyn u qabtay ee qadka dhexe, saaxiibayaal. Marka Ibrahim Sangare ayaa laleeyahay listiga United ayuu soo galay. Haddii Ederson ay waayaan, waxay qaadan doonaan isaga, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, daafaca kooxda kubadda cagta Spurs ahna kabtanka kooxdaasi Romero ayaa la xaqiijinayaa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado, maadaama wax horumar ah aysan ka muuqanin kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kalena uu aaminsan yahay xidigaana, marna uu si publicly u sheegay in kooxda ay hagranayaan maamulka sare oo aysan garab istaagin xaaladda adag ee dhaawacyada ee kooxda ku jirtay. Wuxuu filayay bisha January in kooxda garab istaag loo muujin doono, ciyaartooy badan oo muhiimana loo keeni doono, laakiin hal galgar ayaa lagu soo daray kooxda kubadda cagta Tottenham, saaxiibayaal. Waxa uuna Romero doonayaa inuu iskaga tagaa laleeyahay Spurs. Haddii ay sheekadaa run noqotane, kooxo fara badan ayaa xidigaani iridda u taagan oo qiimeynayaan. Atletico de Madrid ayaa number one ka ah, saaxiibayaal. Diego Simeone ayaa la dhacsan qaabka uu ninkaan u ciyaaro. Reality marka laga hadlo, ninkaasna waa iskeenaya, sababtoo ah Simeone nin dagaalamo u jecel yahay, haddana waa isla Argentina isleeyihiin. Sidoo kale kooxo badan oo Premier League ka dhisana xiiseynaya, saaxiibayaal, adeega xidigan oo laleeyahay United ayaa qayb ka noqon karto kooxaha xidigaani qaadan kara, saaxiibayaal. Marka ninkan inuu iskaga tago doonayaa leeyahay Tottenham, saaxiibayaal, maadaama aysan wax horo socda dhankeeda aysan kasoo muuqanin. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa calaamadeysatay goolhayaha Sunderland. Ninkan waa nin aad u fiican, saaxiibayaal. Reality marka laga hadlo, wuxuu kamid yahay sababaha Sunderland bandhiga fiican u sameynayso xil ciyaareedkeeda ugu horreeyay horyaalka Premier League. Weliba ninkan waa nin ku fiican lugta, penaltyda waa ku fiican yahay, savekiisina ma xumo. Ninkan Sunderland se kusii heesan doonto waa adagtaa leeyahay, saaxiibayaal. Chelsea ayaa durba calaamadeysata leeyahay, saaxiibayaal, Waxayna ka dhiganaysaa dooqooda koowaad ee xilli ciyaareedka markuu dhammaado, waxayna doonayaa inay soo qaataan, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan waxa ay kula misraalnayaa haddii ay waayaan goolhayaha Brighton oo isna mid ah aada u fiican, saaxiibayaal, Vertonghen ninka lagu magacaabo. Ninkan Rolfne isagana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, aad bay u xiiseynaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ninkan Chelsea hadday hesho, aniga waxaan isleeyahay waa u dhaamaa ninka Sanchez, saaxiibayaal, aan la isku halleyn karin. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, goolhayaha lagu magacaabo Mamardashvili oo caawa u ciyaari doono kooxda Liverpool ayaa xalay bartiisa Instagramka kusoo qoray, saaxiibayaal: "Waxaan ciyaari doonaa berri oo aan goosha u geli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool," halka Alisson Beckerne uu kababi duutigiisa sii sameyn doono. Yacni odagaas qudaartiisii wixiisa uu iska sii cuni doonaa uu leeyahay, xaggu iska joogi doonaa, aniga ayaana noqon doono ninka goosha geli doono. Waxaana rabaa inaan tuso, leeyahay, saaxiibayaal, waxa aniga aan gudo Reds ama taageerayaasha Liverpool inay arkaan qofka uu yahay Mamardashviliga. Ha waa inaan isbaraha uu leeyahay kulankan. Warisaadkay hadda gamekan waa game waana soo booteysay, maradu kaa dhicin caawa. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, macalinka Newcastle United Eddie Howe ayaa sheegay, saaxiibyaal, in kulanka caawa ay la ciyaari doonaan Barcelona uu yahay koodii ugu weynaa taariikhda ay ciyaaraan modern footballkan, yacni kubaddan casriga hadda la joogo, kulankii inoogu adkaa uu leeyahay, noogu muhiimsanaa kooxda Newcastle ay ciyaarto waa kan u dhaa, sababtoo ah wareegga 16-ka Champions League ayay ciyaarayaan caawa, saaxiibyaal, garoonkooda kuna ciyaarayaan. Wuxuuna dhahay: "Waxaa rabnaa buuqa garoonkeena iyo xamaasadda inaan barno qaaradda Yurub," uu leeyahay, iyo waxa aan gudnay, waxa aan galno. Barca waa ogna, uu leeyahay, waxay kusoo talagelaysaa inay banooni tiki taka baashaal inay ciyaarto, laakiin waxa aan u diyaarinay intensity iyo buuq iyo xasilooni daro inay ku ciyaari doonaan, uu leeyahay. Bal aanu aalana kulanka ugu dambeeyey gacanaha ka taagteen, waa arkaa ciyaartoydii Newcastle, waa la wada arkay oo dhaheen raggaan liskama qaban karo, Pedri iyo Jong se ugu baashaaleen. Hadda De Jong yaa maqan, hal Pedri waaye, maska xakamay kartine, inkastoo Bruno Guimaraesna uu ka maqan yahay, Tonali iyo Joelinton iyo waa arkaynaa caawa, arki doonaa, saaxiib yaal, ciyaarta ugu weyn ee 5 saaca habeenimo la daawan doona ayay noqon doontaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Gary Lineker oo hore ugu soo ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Ingiriiska ayaa sheegay, saaxiib yaal, inay u wanaagsan tahay Marcos inuu heshiis rasmi ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, uusanna kusoo laabin Manchester United. Waxa uu dhahay: "Ingiriiska ma ahan meel wanaagsan," uu dhahay. "Inta badan ciyaartoydu waxaa lagu mashquulaa markii laga soo tago bandhigooda, xitaa hab dhaqankoodu," dhahay. "Waxaa laleeyahay," uu dhahay, "bal fiir wuxuu xiran yahay, kulankaas si fiican umuusan ciyaarin, sidaan muxuu u sameyn waayey?" Taas waxay keentaa, uu leeyahay, in ciyaartoyda pressure ay saarto, xasilooni ay ku ciyaaraan ay waayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa muhiim ah in Marcus Rashford uu ka fogaado Ingiriiska, ha Premier League ka fogaa, uu dhahay. Taladaasaan siinaya, uu dhahay, aniga si toosan ha ugu biira Barcelona. Hadda wuxuu ciyaarayaa, uu leeyahay, pressure la-aan, buuq la-aan, maadaama saxaafadda Ingiriiska uu ka fogaaday. Soo halkaa hadda toos ugu biiro, uu leeyahay, jawigiisa deganaa, bandhigiisii iyo kalsoonidiisii si fuuli ayuu dib u heli doonaa, uu leeyahay, saaxiib. Marka wuxuu kula talinayaa inuu ninka halkaas sii joogo, saaxiibyaal. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka maanta, saaxiibyaal, wuxuu yahay Newcastle United ayaa ka warheysa in xiisa uu ka imaanayo kooxda Manchester United ay ku dooneyso kabtankooda Bruno Guimaraes. Waxaayna rabaan, leeyahay, saaxiibyaal, in xidigooda ay heshiis dheer siiyaan, mushaaraadkana ee wax uun ugu daraan, saaxiibyaal, si ay u qanciyaan uuna iskaga diido dalabka kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Red Devils. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan Guimaraes United ayaa target ka dhiganaysa, waxayna u arkaan bedelka ideology bedeli kara Casemiro. Sidoo kalena Casemiro ayaaba hore ugula taliyay United in ninka bedeli kara sida saxda uu yahay 28 jirkan isku wadanka ay yihiin ee Brazil u dhashay ee Bruno Guimaraes lagu magacaabo, saaxiibyaal. Laakiin Newcastle United ayaa ka gaashaamanaysa inaysan lumin kabtankooda, waxayna rabaan inay heshiis dheer ka saxiixaan, saaxiibyaal, uu kooxda kusii joogi doono. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena. Waxay soo kordhay barnaamijyadeena kale. Ilaa caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal.